Ardayda qalinjabinaysa oo maanta madasha leh, gaar ahaan afartii u sarreeyey oo sii mudan oo hambalyanayo, dhammaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Saaxil ee martida loo yahay iyo intayada aan martida u nahay iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii intii laga odhan lahaa maanta munaasabadda waa laga yidhi, ku noqon maayo. Waxaan ku darayaa hambalyada ardayda, waalidkooda, jaamacadda iyo gobolka Saaxil iyo qarankuba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo 67 aqoon-yahan baa maanta Somaliland soo kortay, ku soo kordhay oo Saaxil ku soo kordhay oo guri walba qof aqoon-yahana ku soo kordhay oo Goolis baa maanta intaasoo aqoon-yahan abuurtay. Dhammaantood waanu hambalyanaynaa, waananu ducaynayna. Intaas waa hambali. Halkii kale waa dhameeyey. Halkana saaxiibaday, gaar ahaan madaxweynaha jaamacadduna aad bay ammaanay. Horta waxaan ogaaday qolada siyaasiyiinta ah, waxaan u malinayaa iska helashadaan noqonaynaa oo aad baan ola hadlayaa mar walba, waan la gardaray, laakiin waxaan ogaaday dadku waa wada siyaasiyiin. Madaxweynaha waarkiisa ee beri waan isku xisbahay oo xagga siyaasadaan u wada raso, markuu ku xiiqay buuqeeyay waa tacliinta wax noqonayaadoo isagaaba dee shaqo wanaagsan qabto intaasna soo daayay. Berigaana kamana adkaana wuu noo turay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maanta isagana nin kaloo aqoonyaha oo aan baryahanba isla xiiqnay, Jamaal Cali Xuseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar hadduu waadaa iga qaatay oo weliba yidhi waan ku taageerayaa, isagana waxaa laga rabaa dee aqoontii badnayd iyo ilbixii badnaa iyo dalka waxa loo qabanayo. Haddii wax xumaadaan inta badan isaga loo raaci doonaa, waayo isaga hawlaha iga yaqaanee, isagana hawshaasaa u taalo, waa soo dhaweynaya. Labada qodob markaa dhaafo, dalka waxaa ka jirta abaar baasana. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Ugu dheeraatay lama arag baa layidhi sanadahaasoo dhan oo kale. Dadku waa dhibaataysan yahay, dhinac walba way saamaysay. Abaartaa Ilaahay inaga soo jebiyo, Ilaahay waynu baryaynaa. Sidii raggii horeynaha laga wada qayb qaatay isu naxariisashada iyo taakuraynta. Qodobka abaarta raaca ee maalmaha dadkooda jecel yahay, horta dadku dhammaantood siyaasadda waa jecel yahay. Xitaa ardaygaa qalinjabinaya intuu jaraa'idka iyo internetka siyaasadda ka aqriyo kama aqriyo dariskiisa. Haddana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu maalin jeer la waxaa la yidhahdaa iyagaa iskhilaafsan. Horta dadka annagaa khilaafka ugu yar. Intaa nin siyaasiya iyo intay tartameen isku buuqay ee laba Cali maqal ee iyaguna dhammaystay maalin walba heshiiya waa lagu caaya. Waxaa anagu ma xiijinayana way heshiiye. Hadda annagaa ka fiican inamada yaree kubadda ciyaari, marka kubaddaas ku xanaaqaan hadda dhagax iyo faash bay soo dhacaan doqonimadooda. Marka haddii annaga ka fariista soo maaha, laanagu isku dila wada sheekaysana marka dambare. Ganacsatada hadday wax isku xanaaqaan waa la mid. Xaafadaha jaarka hadday waxay isku qabsadaan shiidka halbeelo boliis baa looga yeeraa. Sababta annaga waa nala maamula, waan isku heshiinaa intaa dadka waan dheernahay, haddana looma turo. Yeelkeeda ee maalmaha waxaa taagnaa maran muran xisbiyada ah oo dhegta la wada taagay. Daraatan ka hadlayo ku celin maaye, waxay ku kala duwayin baa sheegay. Qolooyin jaraa'idkiina waxay isdhahdeen waxyeelo madaxa ka jara oo waxay idhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo waa 28-ka oo doorashadu ku degdegayaado hawo badan buu qabaa. Intaasoo aan ku jira halkayga bay raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf ku ah iyo nin kastoo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaabaa inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab ka dhalanayso. Maanta waxaynu taaganahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aada inoo saamaysay iyo doorashadeeniyo wakhtigeedu soo gudagalay iyo doorashadan caadi ahayn maxkamadda sare goysay oo aanay cidina taaban karin maxkamadda ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaridkaa shalay waanu shirnay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbino laba ra'yo kala duwan, waana akrideen waana daawateen. Horta waa Ilaahay maadi waa u mahadnaqaynaa mucaarid. Waa koow taariikhda siyaasadda adduunka mucaarid yidhaahdaa doorashada dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ugu mahadnaqaynaa qolada mucaaridka ah. Annaguna waxaanu leenahay.
Waayahay, bal aynu abaarta ka dabaalane, yaynaan sharciga dalka duminaa, sharciga u raaco. Inta la isku hayaa waa inta. Waayo, haddii maanta sharciga la dumiyo, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horreeya odhanaya maxkamadda la tagay sharcigii buu jabiyey. Si aanaan dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo fuliyaa uu madaxweynuhu qodobka iska hubo. Berita haddii aan la yidhaahdo xisbiyada, komishanka, cidda kale danaysa arrimaha, waxaa la isugu tegi doonaa shir, waxaana la isugu gorfayn doonaa waa sidee go'aanka maxkamadda looga warwareegi karaa ama qil loogu helaa in arrintii doorashada iyo la iswaafajiyo abaaraha. Hawshaasina haddii la yidhaahdo insha Allahu maalmaha soo socda xal unbaa loo heli doonaa. Dowladda iyo xisbigu waxay u dhagan yihiin oy u dadaalayaan oy wax walba uga horumarinayaan waa abaaraha. Dadkeennoo dhimanaya, dadkeennoo tabaalaysan, wax walba waynu joojinaynaa oo iyadana horumarinayna. Odhan mayno dadkeenna oo linta shaqo kalaa la qabto, taana waa naga waanaya halka joogto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan waxaan idinkaga dardaaray dhalinyarada shaqada abuurta, shaqada jaamacadii oo dad badan soo daayey, see shaqada la'aanta laga yeelaya. Intii ragii hore yidhi hal su'aal oo dhex taabaan ku daraya. Weliba waxaan su'aashaa weydiinayaa aqoon-yahanada ay ka ogayihiin kuwa cusub ee maanta qalin jabiyey iyo kuwa ku gaboobay tacliinta sida madaxweynaha Golis iyo Jamaal oo kale iyo qolada in badan aqoon-yahanka ahaydna waa weydiinaya su'aasha. Su'aashu waxa weeye, Ilaahay markuu wax abuurayey, ma bini aadmigaa shaqada abuura mise shaqada dadka abuurta? Ilaahay uu Qur'aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi dad adduunyadan bini aadmigu waa khaliifat al-ard, iyagaa maareeya dadku og. Marka waxaan isweydiinaynaa shaqaa laysiiyo, Ilaahayna wuxuu ku yidhi bini aadmaa tahay adigu, adaa khaliifadu kale maamul. Marka haddaad caafimaad ka hayso, dalkiina aad leedahay oo dal waliba dee dadka maqanaagisaan, aqoontiina lagugu daray, wixii wax gargaaraya gacan qabasho lagu helayo, waxa qulaynu u baahannahay oo hawshaa wax weyn ka qabanaya kuwa aqoonyahanka idinka waaweyn waa inay iyaguna waayaanimadii ku kordhiyaan, dabeetana ay bini-aadmigu iyagu abuurtaan shaqo. Caalamka horuu maray oo dhan macaynkaas ku soo koray. Ma aha mid idinku cadaadinayo, ma aha mid yadda lagu dhisayo ardaya shaqe abuura. Inta aa u baahantihiin inaad gacan qabto u baahantihiin. Marka waxaynu sugaynaa aqoonteena oo dhan iyo xoogeeda. Qodobka labaad arday ku dardaaraya waxay kalsoonida nafta waa oo aanu qofku niyad jabin, oo waa qodobka guusha lagu gaaro. Ka saddexaad ee kaga baxaya waxa weeye Saaxil. Saaxil waxa saaran dadkeeda, aqoonyahankeeda, odaygeeda, gabadheeda, inankeeda yar mas'uuliyad aan saarayn gobollada kale. Dhammaanteen waxaynu dhahnaa Saaxil waa hooyadii Somaliland. Waxaynu dhahnaa waa ishii Somaliland. Waxaynu dhahnaa waa dhuuntii Somaliland. Intaa Ilaahay wuxuu ugu daray sidii uu sheegay meeyarku, khayraadkiina waxay ka mid dalalka ugu khayra gobollada ugu khayraad badan. Kolkaa waxaa laga rabaa reer Saaxil kow hogaamin guud oo madooda. Waxaa laga rabaa dulqaad fara badan oo ay u dulqaataan Somaliland oo dhan oo halka soo wada marayso wada baahan. Ma jiro gobol Somaliland oo dhan isugu timaadee wada maraysaa Saaxil iyo Berbere mooyaane. Awooddaa Ilaahay siiyey reer Saaxil waxaa la Ilaahay laftiina imtixaan ku tahay. Taas imtixaan bay u noqonaysaa dadka reer Saaxil siday u maareeyaan ummaddaa dhan ee halkaa u wada baatay imanaysa. Weliba waxaan idinka doonaya oo aragtideedu tahay reer Saaxil iyo Berbera in ay u tafaxaytaan inay soo dhoweeyaan Afrikada faraha badan ee malaayiinta ah ee Central Africa ilaa bartamaha ah, sidii dadkooda ay Berbera ugu soo xidhi lahaayeen ee Berbera ummadda Afrika oo dhan qaybteeda badan soo mari lahayd ayaa mas'uuliyaddeeda laga raba oo la rabaa inuu ka firo mishanka maca Somaliland oo keliya. Taasaynu inaguna waxba ku maraynaa, dalkuna wax ku noqonayaa, carruurteenna wax ku taraynaa. Marka halkaa Saaxil waa in aragtidaa dheer yar iyo weyn qaataan una diyaar garoobaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.